Wafdigan ka socday Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ee maanta soo gaaray Beledweyne waxaa hogaaminaya safiirka Jabuuti u fadhiya Itoobiya, ahna gudoomiyaha guddiga siyaasadda iyo amniga Midowga Afrika, Ambasador Maxamed Idris Faarax, waxaana qeyb ka ahaa uqaabilsanaha urur goboleedka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo weliba in ka badan 14 safiir. Waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyay madaxweynaha Hirshabeelle, xubno ka tirsan maamulka gobolka, wasiiro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka, iyadoo sidoo kale meesha ay ka marnayn ciidanka qalabka sida iyo weliba ciidamada AMISOM qeybahooda Itoobiya iyo Jabuuti. Wafdiga ayaa kulan lagu qiimeynaya xaaladaha amniga iyo siyaasadda deegaanada Hirshabeelle waxa ay fariisinka AMISOM ee deegaanka Ceel Jaalle ay kulan kula qaateen madaxweynaha Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Gudoomiyaha guddiga Golaha Amniga iyo weliba Nabadgelyada Midowga Afrika, ahna safiirka Jabuuti u fadhiya Itoobiya, Ambasador Maxamed Idris Faarax, waxa uuna sheegay inay dhegeysteen baahiyada ay qabaan madaxda iyo bulshada Hirshabeelle ku nool.
Si wanaagsan xagga noogu soo dhoweeyey, shaqada ay ka qabanayaanna aan ognahay inay wada shaqeeyaan dowladda Hiiraan iyo AMISOM iyo federaalku. Waa wax wanaagsan in sidaa lagu sii wado oo madaxweynuhu adeer wuxuu naga lahaa dee annagu phase two baan gallay si haddii dariiqda la iskugu furi lahaa. Golaha Amniga Africa uu dhegaystay. Waxaan isku dayaynaa kaalintaa ka maqan sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne ayaan maleega galaynaa. Wuxuu lahaa Ambasader Madeira, waxaan qabanaynaa shir bisha 30-keega ka hadlaya CONOPS, waxaan afka gaal lagu idhaaho nidaamka cusub ee howlgalka dambe ee AMISOM. Markaasi waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri karno. Hambalyo ayaanu diraynaa. Ana dee farxad gaar ay tahay, maxaa yeelay dee Little Jabuuti baa timid u geli madaxweynuhu, waan runoo waan joogaa markaasi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in madaxdan ay u socdeen ukuurgalka iyo qiimeyn inay ku sameeyaan barnaamijka AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha deegaanada Hirshabeelle haatan AMISOM ay kaga sugan yihiin. Waxa uuna sheegay in baahiyada ay qabaan madaxdan ay u sheegteen.
Waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ka mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimideen wafdiga safiirada oo ka socda Golaha Amniga iyo Siyaasadda ee Ururka Midowga Afrika, oo runtii u yimid inay u kuur galaan, nala qiimeeyaan, xodda naga warsadaan barnaamijka AMISOM ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii wixii warbixina waan isdhaafsannay, wixii dareenahon qabna waan u sheegnay, wixii baahiya waana dhegaysteen. Shirkaasuna wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo sharaf. Excellency, waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaada, Mr Madeira oo asaguna dhowr jeer halkan noogu yimid oo runtii muxuu ahay nin halkan aad looga yaqaana. Aadaan idinku mahad celinayna safarkiina. Jenaraal Subaglo asaguna ahaa jiray ninkii ciidamadii hore force commanderka ahaa, maanta sharafay noo tahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Shirkan ayaa noqonaya kiisii ugu horreeya ee nuuciisa ah ee Beledweyn ka dhaca, waxaana ugu dambeyn wafdiga ay ku laabteen magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.